أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan guda galaynaa casharka 22aad ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi alkitaabi wasunna. Waxaan ku guda jirnaa baabka alcibaada, cibaado ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo sheegnay cibaado inay tahay gaayatu tadalluli waalkhuduuc, yacni isdulleyn iyo khuduuc meesha ugu dambaysa, qofka inuu khuduuco oo isdulleeyo weeye, inuu qofka u khuduuco, yacni axad inuu u khuduuco oo u arko, yacni uu ugu khuduuco fi lgeyb, yacni qof geyb ka ah oo markaas uu isu dulleeyo isagoo u arko inuu arkayo oo uu jeedo oo uu maqlayo. Taasina Allah subxaanahu watacaala baa iskale keligii, cid la wadaagta ma jirto. Mu'miniinta Allah wuxuu ku ammaanay aladiina yu'minuuna bilgeyb wayuqiimuuna asalaat. Allah bay geyb ku rumaynayaan subxaanahu watacaala, Allah bay rumaynayaan, wax walba oo u sheegay ayay qaadanayaan, isagana way rumaynayaan oo geyb bay ku rumaynayaan, oo waxa weye Allah bay caabudayaan sida iyagoo arkaya, maxaa yeelay isaga arka, isaga arka macna. Marka cibaadadu waxa weeye yacni waa in axad la isu dulleeyo oo loo khuduuco oo gaayatu tadallul loogu khuduuco, isdulleyn meeshii ugu dambeysay, markaasana qofka xorriyaddiisii istiqlaalkiisii uu uga tanaasulo. Tusaalooyin dhowr ah ayaana loo soo qaaday oo macnaha cibaado kulminaya. Arrimahaas oo dhanna waxaa la rabaa Allah in la siiyo keligii subxaanahu watacaala. Tusaalaha labaad ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Tusaalaha labaad wuxuu ka bilaabanayaa: wakadalika idaa ataaca almar'u axadan gayrah. Wakadalika sidaasoo kale, Cabdi waxaa la yidhaahdaa, addoon waxaa la yidhaahdaa, idaa ataaca haddii uu ateeco oo uu raaco, almar'u qofka, axadan axad hadduu raaco, hayrahu isaga hayrkii ah, yacni qof kale, qof kale hadduu adeeco, mukhtaaran isagoo doortay, si khiyaar oo xorriyad leh uu u adeeco, wactaqada uuna caqiideeyo oo qalbiga uu gashto, awaamirahu awaamirta qofkaas uu amrayo, waajibatan calayhi inay waajib ku tahay hadduu u arko, faqad cabadahu waa uu caabuday, waa uu caabuday. Isagaa doortay, cid khasabtay ma jirto, yacni lama dullaysanin, xaalad isticbaad iyo addoonsi ma gelin, yacni laakiin isagaa xorriyaddiisii uga tanaasulay iyo istiqlaalkiisii, isagaa si ikhtiyaar leh oo waxa weeye Mukhtaar ah oo doorashadiisa ayuu ku rumeeyey in waajib ay tahay inuu adeeco oo awaamirtuu amray waxa uu ka reebayay inuu qaato kana tago. Marka qofka isaga ah waxaa la odhanayaa faqad cabadahu, waa uu caabuday baa la odhanayaa. Liannahu sababtu waxa weeye dalla waa dulloobay oo wakhadaca waa khuduucay, lahu biikhtiyaarihi, ciddaas ayuu u khuduucay baa la odhanayaa, waa u dulloobay baa la odhanayaa biikhtiyaarihi, isaga ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa ayuuna ku sameeyey. Tusaale waxaa loo soo qaatay marka iyo caddayn aayadaha soo socda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam acahad ilaykum, soo idinlama ballamin xaggiinna, yaa bani aadama, reer bani Aadamow, ilma aadanow, soo idinkulama ballamin, anlaa tacbudu shaydaana, inaydnan shaydaan caabudin. Micnuhu waxa weeye inaynan shaydaan adeecin oo aynan raacin. Adduunka bini aadamka ku nool agsarkooda iyo meesha ay u badan yihiin shaydaanka waa lacnadayaan, yuhuuddi baa lacnadaysa oo kiristaankii baa lacnadaya, oo waxa weeye bani aadamkii intiisa badan baa lacnadaya, oo kuwa islaamka sheegtaa lacnadaya, mu'miniintii baa lacnadaya, oo mushrikiintii baa lacnadaya. Shaydaan weeyay leeyihiin macnaha, oo waa iska rajiimayaan oo waa iska cayranayaan, shaydaan baa waxaan heleeyay odhanayaan. Haddana inta baadiyowday oo dhanna shaydaan bay caabudeen. Way caabudeen macnaheedu waxa weye way adeeceen, kufrigii iyo gaalnimadu u qurxiyey bay ku raaceen wey, waa adeeceen. Allah wuxuu farayaa markaa, wuxuu leeyahay soo idinkulama ballamin inaynaan shaydaan caabudin.
Innahu lakum caduwun mubiin, cadow ee cadowtooyadiisu cad tahay weeye, banaanka bannaanyaal tahay weeye macnaha. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, aayaddaani Allah wuxuu oga warramayaa dadka madaxda ah iyo dadka raciyadda iyo shacabka ah oo israacay oo isdoortay. Dadka shacabka markay madaxdoodu doortaan, dawaaqiidda ay doortaan, dawaaqiiddaas iyo shacabkaas inay isku xukun yihiin. Adduunkana waa isku xukun oo hal xukun bay wada qaadanayaan, aakhirana hal xukun bay leeyihiinoo naartay wadaagayaan macnaha. Aayaddaanu Allah subxaanahu watacaala marka si tafsiil ah noogu kala dhigdhigay. Allah wuxuu yidhi: uxshuruu kulmiya aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey ee mushrikiinta ah ee shirkiga iyo kufriga la yimid, wa aswaajahum iyo wixii la nooc oo dhan, waxay isku sinfi yihiin oo isku nooc yihiin oo dhan kulmiya. Iyo waxaa kalood ku dartaan wamaa kaanuu yacbuduuna iyo wixi ay caabudeen min duunillahi alla sokadii. Waxay caabudeen hadda waxaa laga wadaa cidda ay adeeceen oy doorteen oy raaceen baa laga wadaa, ee cidda ay baryayeen oy gargaarsanayeen oy u sujuudayeen lagama wado. Maxaa yeelay mushrikiintu mararka qaar waxay caabudayaanba dad saalixiin ah ayay caabudayaan, waxay caabudayaan awliye ilaahay iyo malaa'ig bay caabudayaan iyo nebiye ilaahay, Ciise ay caabudaan iyo waxa weeye moogta Nebi Maxamed bay maanta caabudayaan. Marka hadda saas lagama wado. Marka waa kuwa ay caabudayaan, yacni kuwa ay baryaan oo ay tala saartaan lagama wado, waxaa hadda loola jeedaa kuwa ay ku caabudeen daacada, kuwa ay adeecayaan oo ay raacsan yihiin baa laga wadaa. Markaasa Allah wuxuu yidhi: wamaa kaanuu wixii ay yacbuduuna caabudayeen min duunillahi alle sokodii, yacni xashriya oo kulmiya, fahduhum ku toosiya ilaa siraadiljaxiimi, jidka jaxiima afka u saara, waqifuuhum joojiya, inahum iyagu mas'uuluuna, su'aal baa la weydiinaya, su'aal yacni lagula xisaabtamayo iyaga oo miisaankoodu loogu kala dhigdhigayo oo xasane iyo sayi-a loo kala xisaabinaya ma lahan. Walaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna weye, wax miisaan oo u qumaayaba ma jirto, macnaha miisaan u qumayaba ma jiro, wax laga miisaamaba ma leh, waxa waa fujuurkoodii baa bannaanka yaalla. Marka hadda su'aasha waxaa la su'aal taqriica waaye, waa ka qarracansiin, in laga qarracansiiyaa la rabaa, iyagaa lagu dhibaayaa macnaha, iyagaa lagu rafaadinayo, looga ohinsiinaya. Mas'uuluun weye, su'aal baa la weydiinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: maa lakum, maxaa idin asiibayoo laa tanaasaruun aydan iskugu gargaarayn, ma isu gurmataan? Adduunka markii la joogay soo idinka isu gurman jiray ma aha, oo waxa weye markii madaxda meel la istaajiyo sootay shacabka badboodi jireen ma aha, oo ugaaskanagaa saan la yeelay, ugaaskii baa la hadleeyey, ugaaska meel xun baa loo istaagay, nabadoonkanagaa saan la yeelay, soo idinka dhihi jiray maaha, oo ugaasyadiina u qiiroon jiray iyo madaxdiina, maxaad ugu qiiroon leedihiin? Maxaa idinku dhacay? Ma u gurmataan? Ma isu hiilisaan? Markii qof shacabka ka mid ah la qabsado, sootay odayaashii iyo nabadoonnadii ugaasyada boodboodi jireen maaha, la kara weyn jiray, dad shacabkaygii baa la xumeeyey ay dhihi jireen maaha. Bal iskaba dhaafay, hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna, waa isdhiibeen, hoggaansan yihiin, meel ay maraan ma leh, waxay ku hadlaan ma leh, waa afxiran yihiin macnaha. Xaalka markuu sidaa yahay oo ay istaageen oo su'aashaa la weydiiyey, warmaad isu hiilisaan la yidhi, oo waxay juuq yidhaahdaanba ay garan laayihiin, iyagaa isku jeesanaya. Marka madaxdii iyo shacabkii baa isku jeesanaya, nabadoonnadii iyo ugaasyadii la doortay oo lagu caana shubtay oo qabaa'ilada ay ku caana shubteen, iyo madaxdii madaxweyneyaashii la doortay oo faylasha dheer loo galay si ay dadku u xukumaan loo doortay, iyo shacabkiiba hadda is hor istaagaya. Marka wa aqbala waa ka soo horjeestay bacduhum, yacni qaarkood, calaa bacdin qaarka kaleu ka soo horjeestay, yatasaa'aluuna iyagoo su'aal isdhaafsanaya, way is su'aalayaan, waa doodayaan, waa murmayaan. Qaaluu waxay leeyihiin, shacabkii baa dhahaya, madaxdoodii bay la hadlayaan, ugaasyadii iyo nabadoonnadii iyo duubabkii iyo malaaqyadii baa lala hadlayaa. Innakum adinku kuntum waxaad ahaydeen taatuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini dhanka xaqa, yacni dhanka midige ee xaqa ayaad naga istaagteen, xaqa inaan raacnaba waa noo diidanaydeen, xaqi baad noo fool xumayseen, xaqi baad noo dacaayadayseen, xaqi baad magacyo inaad u bixiseen baad naga hor istaagteen. Marka adinkaa xaqi naga hor istaagay, xaqi inaan qaadanaad noo diideen. Qaalo waxay leeyihiin, madaxda baa u jawaabaysa marka, bal lam takunuu mu'miniin, war adinkuba dad fiican oo diin iyo iimaan leh maydnan ahayn, adinkuba dad islaam raba oo xaq raba maydnan ahayn, maxaa yeelay adinkaana soo doortay oo talada noo dhiibtay. Wamaa kaana lana calaykum min suldaanin, annaguna xujo iyo xoog idinkuma aana haysan, dad aad u afduubnaydeen maanan ahayn, waad nagu caana shubateen, adinkaana soo doortay, Taladii ushaad noo dhiibteen, bakoortaad noo dhiibteen, koofida idinkaa noo geliyey, idinka ayaana doortay. Bal kuntum qowman daaqiin, idinkaa dad xadgudbo dhaalimiin ahaa, idinkaa xaq ka carar ahaa macnaha, idinka ayaan xaqaba rabin, baadilka in idinku hogaamiyo idinkaan ugu doortay. Maxaa yeelay waxa aan haynay waa taqanin macnaha, waxaan haynay xeerar iyo ra'yi bani aadam bay ahayd, waad ogeedeen inaan kitaab Ilaahay idinku hogaaminayo, idinku waa garanayseen, idinkaa sidaas nagu doorto nagu jeclaa. Daaqiin baad ahaydeen xadgudbay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbinaa, qowlka Ilaahayna xaq buu noqday, goodigii iyo waciidka Ilaahay uu noo goodin jiray xaq weeye, maanta waa dhabowday. Innaa annaguna ladaa'iquuna, waa dhadhaminaynaa cadaabka, waa isla dhadhaminaynaa annagoo dhanba. Innaa annagu ladaa'iquun weeye. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina innaa ladaa'iquun. Faaqwaynaakum, waan idin baadiyeynay. Innaa annaguna kunaa qaawiina, waa baadiyeysneen. Maxaa yeelay qofku wuxuu haayuu bixiyaa, annagu baadi baan ahayn, adinkuna baadidaasaad nagu doorateen, waa idinsii luminay un, wax kaloon idin tari karna ma jirto. Allah wuxuu yidhi markaa fa innahum iyagu yowmaidin maalintaasi waa maalinta qiyaame eh, fil cadaabi mushtarikuuna, cadaabkay ku shirkoobayaan, cadaabkay isla gelayaan. Attaabic walmatbuuc meel lagu kala reebayo ma jirto. Diinta Ilaahayna saasay isu raacaysa. Ciddii cid doorata oo waxa weye dawaaqiidooda doorata oo baadilka ku hogaamisa, baadilka inay ku hogaaminaysana ku raacday, arrintaas ayada waxa weye kii wax raacay iyo kii la raacayba adduunka hadday ciqaab Ilaahay timaadana waa la isla halaagayaa. Haddii aakhire la gaarana xisaabta isku meel bay ka gelayaan, cadaabkana waa isla gelayaan macnaha. Innaa kadalika nafcalu, sidaasaan yeelnaa buu yidhi Allah bilmujrimiina, mujrimiintu sidaasaan yeelnaa. Sida waxa dhacay oo kale ayuu Allah usoo gudbiyey dhacdadaas, laakiin ma dhicin. Waxay dhacaysaa qiyaamaha markii la tago oo bannaanka weynaa la is istaajiyo ayay waxaanay dhacayaan, saanayna u dhacaysaa sida uu Allah noogu sheegay bayna u dhacaysaa. Akhbaartana lama nasakho, waxyaalaha la nasakho kuma jirto, saanay ahaanaysaa weligeed sida noogula sheegay u dhacaysaa, waana xaqiiqo. Rabbiga yacni qadaray ee jaangooyey inay sidaa wax u dhacayaan, naar iyo jannana abuuray ayaa noo soo gudbiyey. Ilan asagu waa ogyahay, callaamulghuyuub weye, waxa dhici doona iyo waxa dhacay iyo waxa soo socda ayuu ogyahay subxaanahu watacaala. Waa noo soo gudbiyey markaa si moogta xujada ay dadku u caddaato. Maanta nin walba liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina, qofkii noolaanayana asagoo bayinada u caddahay ha noolaado, kan dhimanayana asagoo xujada ay ku oogan tahay xaqa u caddahay yacni ha dhinto wey. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin, mujrimiintu sidaasaan yeelnaa. Kuwa maanta odhanaya shacabka iyo madaxda laisma raacinaya ayay xujo ku tahay macnaha. Madaxda waa gaalo, laakiin shacabka waa muslimiin, kuwa la taagan ayay xujo weyn ku tahay oo hor taagan oo meel ay ka maraan aysan helayn. Maxaa yeelay madaxdan maxay madax ku yihiin? Waxay madax ku yihiin shacabka weeye. Shacabka hadday ay ku kacaan waxba ma tarayaan macnaha. Laakiin yaa doortay, yaa meesha geystay, yaa u dhiibtay, yaa difaacayo, askar u noqonaya, cidda ay ka qoranayaan askarta waa iyo cidda dooratay oo meesha geysata waa iyo cidda codka siisay waa iyo su'aalahaas oo dhan adiga isweydiiye macnaha. Waa shacabkii, waa bulshadii. Gabadha baadiyaha ariga ku raacaysa nabadoonkeeda iyadaa dooratay. Meesha lagu dooranayo haddaysan joogin waxa waaye oo aysan goobjoog ahayn, xitaa meesha lagu doortay haddaysan xitaa joogin aysan tegin, qabiilkaasay waxay ku tahay bay magac ku leedahay. Waxay leedahay qabiilkayga ugaas hebel baa ugaas u ah, nabadoonkaas xataa weligiis haddayna arkin kaasay shafka u garaacanaysaa. Haddii laga caayo waa dagaalamaysaa macnaha. Haddii nabadoonkeeda ugaaskeeda la duro waa iyada oo la duray, waa dagaalamaysaa. Xaqiiqadina waa sidaas. Allah subxaanahu watacaala markii uu halaagahayey qoladii yacni hasha Nebi Saalix boqnogooyey, hasha mucjizada ahayd ninkii boqnogooyey, markuu Allah ka hadlaayey waxaa jirtay 9 nin. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard. 9 nin baa jirtay baa dhulkana fasaadisay. Sagaalkii nin baa tashtay, go'aan bay soo saareen, nin bay seefta u dhiibeen, ninkii baa boqnaha ka gooyey. Markaasaa reer Samuud oo dhan la halaagay macnaha. Macnaheeda alaa ina Samuuda kafaruu rabbahum baa reer Samuud oo dhan baa la isku qabtay. Reer Samuud oo dhan ayaa la halaagay, halaagina waa ku soo degay. Markaasaa tii baadiyaha caanaha ka keenaysay iyo wiilkii geeljirka ahaa iyo gabadhii waxa weye banaanka qudaarta ku gadanaysay, kulligeed reer Samuud oo dhan inta muslimta ee ka bara'a qaadatay ma ahane inta kale waa la halaagay, waa la israaciyey macnaha. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, dembiga Ilaah waa ka sameey baa la yidhi dhammaantood, maadaama attaabic walmatbuuc ay ahaayeen oo awalba israacsanayn isdoorteen.
Sagaalkaa nin ay talada u hayeen, ayagana u dhiibteen, haddee waxay waa isku gowracan yihiin wey, uurjiif hooyadii ku gowracan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culimadoodii iyo wa ruhbaanahum iyo nimankii cibaadada badnaa ee suufiyada ahaa, waa Yuhuudda iyo nasaarada. Axbaarta waxay matalayeen waxaa weye waa culummada Yahuudda baa axbaar la ohan jiray. Xabri waxaa la xabri waxaa la yidhahdaa caalimka yahuudiga ah, axbaarna waa jamca weeye. Ruhbaantuna waa nimankii rahbaaniyada la yimid, wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illah, kuwa lagu tilmaamay wey, waa nimanka duurka cibaadada la geli jiray ee nasaarada ahaa. Labadoodaba ahlukitaab baa la isku yidhahdaa. Axbaartu waxay matalayeen Yahuudda, bay horjoogayaal u ahaayeen oo talada la weydiin jiray, culimadana way u ahaayeen. Ruhbaantuna saas oo kale waxa ay ahaayeen niman cibaado badan oo nasaarada horjoogayaal u ahaa oo wax la weydiin jiray oo wix la isku qabtaa iyagaa loola laaban jiray. Markaasaa waxaa la yidhi axbaartoodii iyo ruhbaantoodii bay ahlu kitaabku arbaab ka dhigteen, rabbiyay ka dhigteen, way caabudeen. Nin la yidhaahdo Cadiy bin Xaatim radiallahu canhu, saxaabi jaliil ah, markaana islaamay, dadkii islaamay ka mid ah oo nebiga raacay, asagoo calaamadda kiristaanka ay u xiran tahay oo nasraani ah ayuu nebiga u yimid. Nebiga aayaddan akhrinaya inuu islaamuuna soo doontay, macnaha nebigu u yimid isagoo hadafkiisu yahay inuu islaamo. Markaasuu arkay nebiga aayaddan akhrinaya, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, lasnaa nacbuduhum, annagu nimankaa maana caabudin. Wuxuu u fahmay in laga wado waa u sujuudi jireenoo waa u rukuuci jireenoo waa u tukan jireen buu u fahmay, moogta. Markaasuu yidhi: maya rasuulka ilah, annaga nimankaas maana caabudin. Oo sootay ma ahan buu yidhi ay idin xallili jireen xaaraanta, xaaraantana ay idin xallili jireen, xalaashuna ay idinka xarimi jireen. Markaasuu yidhi: haa, nacam, balaa buu yidhi, waa jirtaa buu yidhi, waa sax, taas way dhacday. Nabiga wuxuu yidhi: fatilka cibaadatuhum, waad caabudeynta la sheegay waa taa weeyaan, ee waa u sujuudeen ma aha. Rabbiyay ka dhigteen markii la leeyahay waa u tukadeen lagama wado eh, waxaa laga wadaa way adeeceen. Waa sida maanta nabadoonnada iyo ugaasyada loo adeecsan yahay oo loogu adeecsan yahay ra'yigooda in lagu raaco, ayagoo aan kitaab ilaahay kuu fiirinayn. Waxaani maxaa u xeer ah taagan qadiyadda hadday timaado, waxay leeyihiin gartani ma ugubbaa mase waa curad, taasay isweydiinayaan. Ee kitaab Allah muxuu ka yidhi marnaba ma soo qaadayaan. Qadiyadaani ma ugubbaa mase waa curad, hore ma u dhacday, xeer ma ka lahayn? Hadday curad tahay waxaa la leeyahay xeerkii hore aan marino, hadday ugub tahayna hadda aan xeeranno, saasay dhahan. Macnaha waa sidaas oo kale arbaab baa laga dhigtay marka min duunillah alla sokodii. Walmasiixa ibnu Maryam, Ciise, nebi Ciise calayhi salaam ina Maryamana saasoo kale rabbi bay ka dhigteenoo, yacni xagga caqiidada weeye, waa baryi jireen oo xoolahay u qali jireen oo caabudi jireen, isay u ammaanayeen ay u wadeen bay ibnullah yidhahdeen. Markii dambe waa wiil ilaahay bay yidhahdeen. Wamaa umiruu lama farin, waxaasoo dhan looma dirine, ilaa waxaa la faray liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan ayaa la faray, oo ay adeecaan xagga daacada, xagga caqiidadana ay asaga siiyaan, keligii ay baryaan, ay tala saartaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo cibaado mutayste ma jiro ilaa huwa alla mooyaane. Subxaanahu allaa ka nasahan kana sarreeya camaa yushrikuun, waxay Allah la wadaajinayaan. Subxaan.